Halkani waxay u dowdhexaysa labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, waxaana maanta lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ka kooban wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno, maalinta beriya ka qayb geli doona book fairka lagu qabanaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana halkani wafdigani ku qaabilay agaasimaha guriga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale bartaxweenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdillahi Alcase, maamulka magaala ganacsiyeedka Wajaale. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa guran kusoo dhaweeyey wafdiga halkan.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa wufuudda ka socota ama wasiirada ka socda heer deegaan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaanan ku soo dhaweynaynaa annagoo ah maamulkii degmada Wajaale, waxaanu ku soo dhaweynaynaa in ay wufuuddaasina soo gaadhay oo Somaliland aan ku soo dhaweynayno ka deegaan ahaan oo uu naga dhexeeyo xidhiir ganacsi, amni, caafimaad oo dhinac walba taabanaya arrimaha bulshada oo dhan.
Waxaanu idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, ku soo dhowaada dalkiinii labaad, Somaliland. Halkan waa xarunta dalxiiska ee xadka ee aynu ka gallo labada dal ay xadka ka leeyihiin.
Galabta waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa magaala xuduudeedda Wajaale wafdi wasiiro, wasiirro ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, runtii oo ka soo qayb galaya xaflad ama book fairkii Somaliland oo beritoole oo Sabtiya ka dhici doonta magaalada Hargeysa, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Wafdiga waxaanu leenahay soo dhowaada. Markii koowaad ee laydinku soo dhoweeye maaha, magaalada iyo dalku waa dalkiinnii labaad. In badan idinka oo runtii in badan idinka oo dee xaflado iyo kulanno kale nagala soo qayb galay baan halkan idinku soo dhoweynay. Kolle insha Allahu xafladdaasina waa xaflad qiimo badan, qarankana micno weyn ugu fadhida, anna Somalilandna guud ahaanna micno weyn ugu fadhida. Markaa waxay ku tusaysaa wafuudaha kala duwan ee maanta dowladaha jaarka ah imanayey ee idinku maanta ugu dambaysaan qiimaha runtii aad Somaliland iyo xafladaheeda iyo kulamadeeda aad siinaysaan, qiimo gaara iyo dhadhan gaara iyo micno gooniya bay runtii ay noo samaynaysaa. Insha Allahu annaguna xafladihiinna iyo kulamadiinna ku qaran iyo ku gaaraba inaanu idinkala soo qayb galno, idinla xusno, in idinla weynaynana runtii iyadana waanu idiin ballan qaadaynaa.